Kulankan oo ay soo abaabushay hay-adda Wayber oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA oo ka qabsoomay Hotel Dar ayaa ujeedkiisu ahaa inay ardayda caafimaadka wax ka barata jaamacadda Burco iyo macalimiinta jaamacaddu ay su-aala isku weydiiyaan ka hortaga xanuunka HIV-ga, sida looga hortegi lahaa loona xakamayn lahaa, dadka uu ku dhacayna iyo weliba qaabka loola noolaan karo xanuunka HIV-ga. Waxaana kulankani ka hadlay agaasimaha ururka Wayber Maxamed Mahad Dhamac, agaasimaha cusbitaalka Caynaba Marwe Barwaaqo Doctor Maxamed Baxnaan iyo weliba Macalin Maxamuud Cadaade, iyagoona dhammaantoodba tibaaxay ahmiyadda uu u leeyahay inay ardayda iyo macalimiintu ka doodaan sida wax looga qaban karo xanuunkaasi.
Doonanaa inaan ammaan ku boorinaa jaamacadaha iyo maamulada kale jaamacadahaba inay barnaamijyada noocan oo kalea ay faafiyaan, ay jaamacadaha laftarkooga, maadaamaan ognahay in jaamacaduhu hormuudka aqoonta yihiin, in initiativekan oo kale aan anagu maanta wadnaa ay noqdaan qaar joogto ah oo ka socda goor maalin iyo habeenba. Maxaynu xoogga u saaranaa inaynu ka hadalno HIV AIDSka ama xanuunada galmada lagu kala qaado? Muhiimaddu waxa weyan inaynu dadkeena ku baraarujinno inaynu caafimaadkeenna, badqabkeenna iyo sidoo kale bulshada kale inala nool aanay takoorin dadka la nool xanuunka, ay sidoo kale maxay ahayde aynu hormuud u noqono barnaamijyada wacyigelinta.
Medicine and health science wax badan waa fahansannahay. Waxyaabaha aynu doonayno inaanu ka hadalno waxaa ka mid ah xanuunada la yidhaahdo sexual transmitted disease ama STI disease, xanuunada la yidhaahdo oo the most dangerous disease kana brochuransigiisa idiin qaybina yahay, laakiin xanuunada way badan yihiin. Waxaa ka mid ah chlamydia ka mid ah, gonorrhea ka mid ah, hepatitis yadii, hepatitis B oo kalea ka mid ah, herpes simplex virus oo kalea ka mid ah. Waxaan doonaynaa maanta inaynu aqoon intaynu balbuuggii dhigno si practical ah aynu isu dhex gallo oo u fahno waxaan waxyaabaha khaladaadka u leeyahay xanuunka la yidhaahdo RVA positive. Waxaynu kaloo isla soo qaadi doonaa xanuunka hepatitiska, hepatitis B ga, isna sexual transmitted silent killer ah oo aan la dhaadin, bulshadeenuna aanay aware badan ku ahayn.
Maanta halkan waxaan isugu nimi wacyigelin aynuna ku bixino xanuunada la kala qaado. Sababta nili doorta idinka waxaa weeye, waxaa ku jirtaan da'dii yarayd baa ku jirtaan, aqoon-yahankii baad tihiin, weliba caafimaadkii baynu ku wada jirnaa, dadkii wax gudbin lahaa ee messageka saxda amba fariinta saxdaa gudbin lahaa baa tihiin. Marka maanta inaynu aqoon kala kororsanno, inaynu wax isweydaarsanno, wax isweydiino, bulshadeena wax dhex yaalla isweydiino, howlahaas baynu maanta kala faa'idaysan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waana howlo saameyn ku leh caafimaadkeena, nolosheena.
Ujeeda waxa weeye, idinku bahdii caafimaadka haddaad tihiin, warka aad bulshadii gaadhsiinaysaan uu ka miisaan weynaanayaa qof caadiya warka uu gaadhsiinayo, waayo idinku risaalad baa sidaan. Risaaladdaa sidaan waxa weeye in qofkii bini aadamku naftiina ku aamino. Risaaladaasaa qaadeen. Marka xog kasta oo laydi siiyaa way ka mudnaanaysaa xog kasta oo la siiyo qof kale. Qaranka inaad risaaladdaa sidaan, inaad fahansanaataan xogta halkan maanta aan isku wadaarsanana, insha Allahu inaad gudbisaan ayaa rajeynaya. Awalba waa habluhu inay doorkii hogaaminta dee runtii ay kusoo dhiiranayaan oo doorkooda ay qaadanayaan. Markaa sessionkuna maanta habluhu badan yahay.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.